Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta booqday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Isbitaalka ayaa waxaa burbur xoogan uu kasoo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada, kaasi oo burburiyey qeybaha kala duwan ee isbitaalka sida qeybta gargaarka degdega, daawada, shaybaarka, qalliinka iyo sidoo kale qeybaha bukaanjiifka. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Kormeerka markii uu soo dhamaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, isagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale jaaliyadda kasoo jeeda gobolkan inay ka qayb qaataan dib u howlgelinta isbitaalka guud ee Beledweyne.
Isbitaalkii gobolka Hiiraan amba guud ahaan gobollada ku teedsan ugu weynay ayaan dhex joognaa. Dad aad u badan ayaa qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay. Xaqiiqdii loogama sheekay karo culeyska meesha yaallo qofaan indheheeda ku arkin. Dadkii dhaawac ahay ee qaraxii hore ku dhaawacmay qaarkood halkaanay ku dhinteen, sida agaasimuhuba hadda uu sheegayna dadkii shaqaalahayna qaaraa ku dhaawacmay, bukaankiina qaaraa ku dhaawacmay. Naf badan ayaa lagu waayay runtii meeshaan, wax badanna way dhaawacmeen. Intii dhaawacanta Allah caafiyaan leenahay, intii dhimatan Allah u naxariisto. Xaqiiqdii waxaa aad iyo aad looga calool xumoonayaa isbitaalka dhibaatada ka muuqato. Waa isbitaalka ugu weynay gobolkan ee degmo walba ee gobolka maaragtaya ka kooban yahay iyo gobollada kaleo ku teedsan loo soo aadi jiray ee caafimaadka. Maantana meel bannaanaan joognaa, qaybihii kala duwnaay, hadday tahay qaybtii saalada, hadday qaybtii raajada tahay, hadday qaybtii bukaanjiifka tahay, meel waliba way bannaan tahay. Roobkaa ku da'aya maanta, wixii qalab ku dhex yiilay oo isbitaalka dhexdiisiilna way baaba'een, isbitaalkii dhismihiisina wuu baaba'ay. Maanta roobkaa ku da'ayo, in qof la keena iska dhaafe, haddaad aragta meesha waxaad leedahay meeshaanu waxaa ka dhacay wax maaragtay qiyaas laga bixi kara maahan. Waa musiibo guud ahaan dalkan ka jirta, Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaban karto, hadday tahay dhismihii iyo hadday tahay agabkii caafimaad ee kala duwnay, intuba maanta waa bannaan yihiin. Dhul bannaan ayaan dhex taagannahay. Qof weliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacanha ka geysato. Gaar ahaan dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay la soo gaarto gacan deg dega, hadday tahay daawadii iyo hadday tahay qalabkii bukaanka kala duwan maaragtaya ee lagu dabiibi jiray, intaba meeshu way bannaan tahay. Waxaan leenahay dowladda dhexe gacan deg dega lasoo gaaraan leenahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guud ahaanna cid kastee kaalmay karto isbitaalkan dhibaatada ka muuqata wax nagala qaban kartana waxaan leenahay waa idin soo dhowaynaynaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay wax kastee la keeno iyo cid kastee wax qabanayso inaan garab ku siino, gacan ku siino, fududayno hawsha siday u qabsoomi laheedaan diyaar u nahay. Gaar ahaan ummadda Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa, hadday jaaliyadaha tahay iyo hadday tahay dadka Ilaahay wax siiyo muxsiniinta, si deg dega isbitaalkan in wax loola soo gaaro. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo maamulka haddaan nahay gacanaha ma laaba doonno, wax alla waxaan awoodno waa qaban doonnaa. Laakiin dhibaatada meesha taallo dhibaato heer istayda ma ahan, waa dhibaato heer qarana. Xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anagu maaragtay maanta xalli karno ma ahana, cid weliba wax ka qaban karto. Waxaan leenahay isbitaalkii gobolka Hiiraan guud ahaan waa baaba'yey, meel bannaanaan joognaahi, cid kastee wax ka qaban karto ha ka qabato ayaan leeyahay. Agaasima, runta aadaad adigana u mahadsantahay iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kaala shaqaysa isbitaalka.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa u xirmay qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada, maadaama uu soo gaaray isbitaalka burbur xoogan. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.